Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid a waddooyinkiisa iyo dariiqada la mari doono in uu legdan jiri doono mar walba laba shay oo ishaya, xaq iyo baatil, ashirku waliimaan, aldunuub waltaaca. Saa awgeed adduunyadan aan joogno waa garoon lagu legdamaayo, waa garoon la doonayo nafta inaad la dagaalanto oo duufaan iyo shayaadiin iyo waagii beryaba waxaad aragto qalbigaaga xumeeya ayaa kaa hor imanaya. Saa awgeed waxaa la doonayaa qofku inuu habeen iyo maalin uu la dagaalamo naftiisa oo uu dagaal la galo. Haddii kale waxay kuu hoggaaminaysaa meesh aanay doonayn jidhkaagana aanu rabin, laakiin iyadu ay rabto. Ila ina nafsa la ammaaratu bisuu baa Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahy. Marka shaydaankaa ka adage habeen iyo maalin waa inaad noqoto mid dagaal kula jira. Walaalay, adduunkan aan nool lahay labada ugu waaweynee hadda aan doonana kelmaddan ka nahna waxa weeye ee jihaadka u baahan weyni waa laba albaabo waaweyn iyo laba majaal oo aad iyo aad u ballaadhan. Mid waa Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa inaad laasimto, naftana ku xakamayso, ilaaliso inta taaggaaga ah. Midna waa dunuubta iyo waxa ku soo gelaya sidaad iskaga daafici lahayd. Waa laba adag. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku u fududeeyo mooyaane waa laba aad iyo aad u adag. Ilaahayna qofka uu karaameeyo waa qofka naftiisa ka adkaadaa ee jihaad iyo dagaal la gala. Sa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: faman zuxzixa cani innaari, qofka markaa naftiisa la dagaal la gala ee naftiisa ka adkaada, kaasuunbaa liibaanay maalinta yowma alqiyaama. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay qofkaas inuu yahay ka naar maaratay laga fogeynayo naarta ee jannada galaa, kaas inuu liibaanay waa kaa. Marka haddaad naftii ka adkaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinayaa janno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa marka aan akhrinay markii dhoweyto Anas binu Maalik warinaayo, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu hareereeyey jannadii oo ku hareeraysan waxaanay naftu oggolayn. Sidoo kale jannadii waxa lagu hareereeyey waxaanay naftu oggolayn, naartiina waxa lagu hareereeyey waxay naftu ka helayso, macmacaankii iyo dhanaankii iyo wax alla waxay doonaysay ayaa maxay waxay ku hareeraysan yihiin naartii. Jannadiina wax alla wixii qadhaadhaa ayaa markaa ku hareeraysan. Sidoo kale Imaam Bukhaarina lafdigaa la mid ah oo wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xijaabay naartii bishahawaat, wixii qofku uu ka helaayey ee uu jeclaa ee maaragtay ee lahwiga ahaa ayaa ku hareeraysan. Jannadiina wixii naftu ay karhayseen ay nabcayd ayaa ku hareeraysan. Ee walaalayaal, arrintaa waxaa inoo caddaynaya labada axaadiis. Xadiiska kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aadka u dheeraa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay, wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay abuuray, xadiiska markaa Abu Hureyra warinaya, sidoo kale sunantana uu ku wada sugan yahay, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nisaa intaba waa ku sugan yahay xooggooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay markii Ilaahay abuuray jannadii iyo naartii ayuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi Jibriil, orodoo soo eeg jannada. Markaasuu Jibriil tegey, waa soo eegay, wuxuu arkay, dabeedna waa soo noqdayoo Jibriil markaa wuxuu yaa Rabbi, Rabbigayow, wacizatika baan ku dhaartay sharaftaada eh, laa yasmacu biha axadun wa bima fiiha min annaciimi. Qof ma maqlo ibni aadani.
Waxa ku sugan meeshaa ee nacmooyin ah iyo walmakaarimi waalkhayraat, wax alla waxa meeshaa yaalla, barwaaqada meeshaa taalla, ilaa axabba an yadkhulahaa. Markaa qof kastaa wuxuu damcaya markaa in aw an yudkhilaha, in qof kastaa wuxuu damcayaa amba wuxuu jeclaanayaa in la geliyo amba inuu galo barwaaqada meeshaa taal iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay oo maarata u camal falo. Uma xafa allahu aljannata wa axaatahaa bilmakaarih. Intaa kadib ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku xidhay wixii maka hadda aan sheegayna, wixii naftu aanay jeclayn ayaa lagu hareereeyey, oo ah dee in maarata ficlu inaad ficilkii khayrkii samayso wax kaa hor joogaya, sucuubaat min ficli alawaamir, waxyaabo kaa hor joogsanaya inaad samayso ficilkii wanaagsanaya khayraadkii ayaa lagu hareereeyey, iyo inaad ka dheeraato wixii laguu diiday inaad ka fogaato, waxyaabahaasa lagu hareereeyey. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: bal hadda tagoo soo eeg. Haddana waa tegey. Fadahaba, waa soo maartay, waa tegey. Uma nadara, deedna waa eegay. Faqaala: yaa rabbi wacizatika, Ilaahayow sharaftaadaan ku dhaartee, waxaan ka baqanayaa an laa yadkhulaha axadun bisababi asucuubaati waashadaa'id allatii fii ariiqiha. Waxaan ka baqday ama aan ka baqanayaa inaan ciibo gelinba jannadiiba, waxbaa ka sokeeya adag iyo shadaa'id iyo dhib dariiqii loo marayay yaalla. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu naarta abuuray ayuu ku yidhi: yaa Jibriil, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay, idhab fandur ilayha, soo eeg baa lagu yidhi ba hadda naarta. Dabeedna waa tegey, waa soo eegay. Dabeedna wuxuu yidhi Jibriil: yaa rabbi wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartaye, laa yasmacu axadun bima fiiha min alcadaabi waalkuruubi waaltankiil ila kariha. Ciisadaada iyo sharaftaadaan ku dhaartaye, qof ma maqlo warkeeda iyo waxaa cadaab iyo maaragtay ciqaab iyo xadhko iyo silsilado iyo maaragtay dhib yaalla markuu qofkaasi maqlo, qof kastaa wuxuu odhanaya hay soo marin agteeda ma marayo, waana ka fogaanaya asbaabta gebigeedaba markuu arko, yacni wuu yaabaya, uma dhowaanayo. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ila waa daarulibtilaa, daartanaad joogna waa daar lagugu imtixaamayo. Saa awgeed ba Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hareereeyey laac baa lagu agdaadiyey, haddana laac ayaa lagu agdaadiyey. Kadib baa la yidhi Jibriil calayhi asalaam soo eeg. Dabeedna waa tegey, waa soo eegay. Dabeedna wuxuu yidhi: yaa rabbi wacizatika baa ku dhaartaye, waxaan ka baqday amba aan uga cabsadayba inaan qofba ka badbaadayn, qofba inaan qofba naartaa ka badbaadayn ayaan ka baqday. Yacnii laacii lagu daadiyey, ila waa taqaanaa xayawaanka marka la dabayo laac baa lagu daadiyaa, sow maaha? Ilaan daartani waa daarulibtilaa iyo imtixaan, waa meel lagugu imtixaamayo oo shadaa'id iyo dhib badani taallo, oo la doonayo qofku inuu nafta xakameeyo oo uu daacadda ku layliyo oo uu waxa xun ka ilaaliyo oo waxay doonaysa maarata uu ka qabto ka soo celiyo. Laakiin hadduu iyada yeelo oo waxay doonaysa raaco oo dhaldhalaalka iyo cadcad maarata waxay rabto uu xaggeeda u kaco, maxay noqonaysaa? Inay halkii martii ay doonaysa ay ku geyso. Saa ogeed baad waxaad ogaanaysaa daacaadka naftu way dhibaysaa. Haddaad kitaab qur'aana soo qaadato waa adiga rakoocaya. Moobilka haddaad soo qaadatana waaguu kuu dilaacaya qalalalalalac. Haddaad istaada caawa qur'aanka dhammee, haddaad 1000 bun iyo 1000 salool iyo 1000 wax isag dhigto iyo 1000 qayil iyo 1000 wax haddaad tistaado, waa taa caawa waan ugu soo jeedaya.
Ood Qur-aanka lagu dhiibo, waad seexanaysaa, dhac lacbad mas. Laakiin haddii aad aragto meel laysku haysta iyo dad aytamaya iyo maaragtay mobeelka aad sii raacdo, waxaa laga yaabaa inaad taa waar waa imsadii, waa shantiiba, waa shantiiba. Leesh waxay ay rabtay baa waxana nafti wixii ay rabtay ayaa shaqadana, laakiin shaqadii ay wanaagsaneed ee lala doonayey xaggeeda uma kacayso. Sa awgeed waxaa la doonayaa qofka muslimka, naftayda iyo idinkaba, in lagu xakameeyo, lagu layliyo, lagu ilaaliyo, lagula dagaalamo. Wardigaaga aanu ku dhaafin, wardigaaga qur-aankii, wardigaaga dikrigii, wardigaaga maaragtay sadaqadii, wixii aad samaysatay ee wanaaga inaad ku ilaaliso. Haddaad ku ilaalin weydo way ku kaxaysan. Waayo layligaba waad aragtay, qaalinka marka la layliyaba waad aragtay muddada hore siduu yahay iyo marka la tababaro amba la layliyo siduu noqdo waad aragtay. Markaa nafta waa lagu layliyaa. Sidaa awgeed walaalayaal, jihaad adag ayaa halkan yaalla. Mujaahadadaasi inaad nafta la dagaalantaa meel aad tare ayay kaga jirtaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa cadowgan iyo shayaaiin naftan iyo shaydaankan iyo wax alla waxaan inay cadaawaddan jidhka bini'aadanka yihiin. Danteedii aad ka shaqaynaysaa, iyaduna xarkaheeday tolaysaa. Malaka walaalayaal, waxaan idinla dardaarmaya naftayda iyo nafihiinnaba inaynu noqonno kuwa muddadaa yar aynu ifka ku noolahay waa dariiq aynu sii marayno, dariiqaa yar inaanaynaan ku dagmin. Khudbadda inta badan dee ibni aadanka waxaa loogu talagalay maalinta Jimcada dadka muslimiinta ah inay isbaraarujiyaan, in ay isbaraarujiyaan oo had iyo jeer ale khushuucda maaragtay qalbiga la yar qooyo. Marmar dee waa kula baydhaysaa, soo maaha? Oo dee laga yaabaa siyaasadda inaad dhex gasho, soo maaha? Laakiin taa lafteeda waxaynu ka doonaynaa inaynu wax toosinno. Laakiin inta ugu badani muhiimadda iyo qasdiga khudbaddu waxa weeyaan in maalinta aad yar qoydo oo ay waxoogay ku anfacdo, dabeedna wiigga dambe ay ku gaadhsiiso. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma ina nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika allahuma min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigeen waalidkeentana alla ha dhaafo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna alla ha dhaafo. Khaatumada khayr allah inoogu khatimo, khaatumada khayr allah inoogu khatimo. Sida wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, dunuubta allah inaga dhaafo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.